Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo xaaladaha ku soo cusboonaaday Koonfur Galbeed oo runtii siday noo muuqato duulaan oo horay aan u cilaamiyey oo aan u sheegay in Koonfur Galbeed weerar lagu yahay muddo hadda laga joogo bil ka hor ayaan sheegay. Maamul Koonfur Galbeedna wuu ogyahay waxaa hadda socdo, waa wax laga warhayo in Koonfur Galbeed dadkeedii la isu adeegsado. Marka hore waa phase one waayo waxa hadda socdo. Dhinacaas xuduudana in la soo geliyo OLF iyo Al-Shabaab oo isla socdo, in Etoobiya dagaal lagu furo. Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago magaalada Baydhabo waad la socotaane, waxay ahayd saldhig in loo helo Masar oo ay ku weerarto, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dowladda Etoobiya. Safarka hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo berri ku bixi doono, waxaanoo dhan waa wax ay wada xiriiraan waay. Ummaddu meelo kale wax ka fiirisaa, anigana meelo kale wax ka fiiriya. Dadku ma ogo waxaan xuduuddan ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, Mahad Salaadna wuu og yahay, ra-iisul wasaare ku-sheeg hadda la magacaabayna wuu og yahay. Waa waxay isla og yihiin waay. Cid walbo ujeeddo gaar ahaaneed bay leedahay, waana isku ujeeddo badankoodii, qaarna ujeeddo gaar bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku brogaraamsan arrin qabyaaladeed oo ah mucaarad. Hadda kor waagii Shariif Sakiin niman baa waxay yidhaahdeen Bakool Sar wax la yidhahda aan samaysano oo Koonfur Galbeed aan ka go'no. Arrintaas arrin horey usoo bilaabatay waayo. Ra-iisul wasaaraha hadda joogana waa raggii waagaas ka shaqayn jiray barnaamijkaas Bakool Sare la yidhaahdo, raggii asagoo Kismaayo jooga, asagoo Nairobi jooga ka shaqayn jiray buu ahaa. Maanta awood ra-iisul wasaaruu helay, dalkii buu ra-iisul wasaare ka yahay. Wuxuu rabaa Bakool Sare in qabiil ama beesha isaga uu ka dhashay ama qolada Ogaadeeniya qabiilkan la yidhaahdo dhulballaarsi bay ka tahay. Yacni muxuu ahaa ujeedka ayaga ay leeyihiin? Dagaal inuu meeshaas ka dhaco oo la isku baaba'o oo ummaddaas kala qaxdo oo la islaayo. Markaas kadib meesha ayadaa qaab waa sheeko uu bilaabay ninka la yidhahdo mashruucii wixii la halmaalo iyo Sanyaro oo waagaas joogay oo ka soo jeeda Boosaaso. Historigaas waan haya aniga, waa ii keedsan yahay dukumentigaas. Haddii maantayto USB deeda aan dib ugu laabto waan helayaa, waan ogahay. Marka ma ogo marka kooxdan reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka dhashay dad hurdaayo waayo, dad aan dareen lahayn, dad ayaga laisku imtixaamay, dad aan fekeraynin, dad waxa soo socda aanan ka fekeraynin waay. Waa xoolo caadi la adeegsado waay, dad ma ahan, dad ma ahan xaqiiqdii. Brofesorkoodii ilbax ma noqdo, aqoon-yahankoodii ma aqli badno. Yacni waxay ka fekerayaan nin walbo aniga danteedii maxaan u waayey waay. Wax kaloo meeshan yaallo oo haba yaraate maanta kale oo waddankan maanta dhibaato kale oo Koonfur Galbeed oo hortaallo haba yaraate wallahi inaysan jirin. Ya Koonfur Galbeed maxaa duulaan loogu yahay? Duulaankan Koonfur Galbeed waxaa isu bahaystay qabaa'ilo beelaha Hawiye qaarkood sida xun u fekero. Koonfur Galbeed duulaan bay ku yihiin. Ani caawa waxaan rabaa hadalka inaan marada ka qaado. Hadalkayga caawa hadal igana raalli ahaada haddii aad yacni xoogoo yar Si xaddhaaf haddaan u hadlo ama waxyaabo oo aad nacab tihiin aan ku hadlo ama waxyaabo xoogoo yar, yani muxuu ahaa, oo in laga leexdo ay ficnaan lahayd haddaan gudaha u galo, war raalli ahaada, wallahi xumaaniga ma ahan, laakiin wixii jiraan sheegaya, wixii jiro oo waxaan aragno ayaan sheegayna hadduu Ilaahay idmo. Sheergaree barnaamijku dhammaan. Waxaan rabaa dadku inay maarkino gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa hadal taariikh leh inaan ka hadlo. Isbahaysigan hadda socdo, wejiga ugu horeeya waxaa la adeejiyey nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo Jawaarey ugu wen yahay, Jawaarey iyo Shariif Sakiin waa la soo diray. Ganacsata Hawiyaa soo diray, ganacsata Hawiye ayaa fangareeyey. May fahamt? Ganacsato Hawiye oo ku xiran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, si toos ay ugu xiran yihiin, ayaa nimankan lacag siiyey, loona adeegsaday, la yiri maamulkiina dhisan burburiye. Markii la arkay maamulkii meel madax la geliy la waayey, markii maamulkii difaac galay, markii maamulkii ciidan dhisay, markii maamulkii aaggiisi xirtay, markii maamulkii go'aan ku gaaray inuu dalkiisii difaaco, Hawiye waxay u dan leeyihin walaalaha Hawiye, wax kale ma ahan, Hawiyo dhanna ma ahan, ya Hawiyo dhanna ma ahan. Meesha hadalka aan u wadan waad fahmaysaan. Dad baa meeshaan webigan jinkiisii ama hadduu Ilaahay kura deegaanadan Shabeellaha Hoose dad baa wax ugu lumay, ummad baa wax ugu lumay, laakiin malkulmood baa kaga lumay meesha iyada. Wax kaloo ku lumay ma lahane, dhimisha kaga luntay, dhimisho ayaa kaga luntay. Mi fahamta? Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan mar walbo tibil gaar ahaaneed, cuqdud gaar ahaaneed buu u qabaa Shabeellaha Hoose. Maaha mid maanta uu bilaabay ma ahayn. Waagii uu madaxweynaha ahaa, niman asaga qaraabadiisa iyo kuwo asaga ka amar qaato tuugo ah ayuu ku fasaxay gobolkan. Dowladdii barakaysanayd ee dowladdan ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, ummaddaas in la nabadgeliyo, nabadgelyo inay hesho ayuu ku dadaalay. Askar Soomaali ay leedahay in la geeyo ayuu ku dadaalay. Ummaddaas dhiiggeed inuu nabadgalo, xoolaheed inuu nabadgalo, cirdigeed inuu nabadgalo ayuu aad iyo aad ugu shaqeeyay. Heer waxaas la soo maray hooyo hurdayso iyo carruurteedii in guri lagu gubo, madulkii ay deganaayeen in lagu gubo ayaa la gaaray. Waan ognahay maxaa loo gubayaa dad nool nool, maxaa meesha ayadaa lagu arkay. Kuwii ayaga ahaabaa soo abaabulay raggan haddeertan Jawaari ugu horeeyo, ganacsatadii Hawiye oo daraa dadka guryaha ku gubaysay ayaa soo abaabulay. Dabkii baa loo soo dhiibay, ordaha Koonfur Galbeed dabka ku qabta idinka marka hore. Waa arrin la wada ogsoon yahay waay. May fahamti? Waxaan ognahay waay, annaka doqmo ma nihin. May fahamti? Yah, dad yacni aqli Ilaahay yani muxuu ahaa siiyey oo wax walba og, waxa socda og, mid walba wuxuu aaminsan yahay oo maantayto mar kastoo ay seexdaan waxay ku fikiraan Shabeellahan Hoose. Kuweyni marka aqli ma laha. Waa wixii maanta aan arkayna oday adeerkay ah oo reer Diinsoor ah oo waxaan arkaya habaartamayo oo Lafta Garan habaarayo. Ma wax buu u dhiibtay? Ma xaq buu ku leeyahay? Ma meel laga doortay buu joogay? Aadan Biid baa la yidhahdaa, qaraabaan nahay. Habaar buu meel soo fadhiistay. Hay, Lafta Gareen waa ninka inaad maamul leedihiinoo dad jira aad tihiin war idinka soo saaray waay. Ragga haddaan dib ugu laabto, dhammaantood xildhibaanimay raadinaya, waa loo diiday, waa loo diiday. Macnaha sheekadii maxay ahayd? Haddaanba aniga xildhibaan noqon oo la ii diiday, haddii wasiirnimada la ii diiday, dalka godow ku dhacay waay. Ya, dalka godow ku dhacay waay. Macnaha Ma fahamta? Jawaari waa loo adeegsaday, ordaha maamulkiina soo dumiyey. Hawiye, walaalahii reer Hawiye qaarkood in qabiil ahaan ay isaga soo duulaan baa ficnaan lahayd mooye, in maanta dowladuna shaatigeeda la gashto, maamul jiro lagu duulo, wallaahi inaan waxba laga faa'iideynin. Wax laga faa'iidaya hab yaraatee ma jiraan. Haddii duulaankii qabiil ahaan aad u absateen, maaheer waxaad gaartay inaad dowladdii kusoo dhex dhuumataan, inaad reer Koonfur Galbeed kala laaluushtaan ayaa xaaladiinu ay maraysaa. Waa dareensana, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa hal gabar intay ka nooshahay yaa gobolkaas waa sideed degmo waay, waa sideed degmo. Waxa waaye dhulku waa la kala leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed marka ugu horeyso. Marka xigto, dadka Ilaahay u hibeeyey taariikh ahaan ku yeesheen, dadnimo ahaan ku yeesheen, wallaahi inaan laga ciribtigay way joogayaan, ayagaa joogaayo. Ma fahamte? Meelay ugu socdaanoo Ilaahay uunta abuuray hab yaraatee ma jiraan. Doqmadan qaraabada nahay, waxaan arkaya Sheekh Xasan Qoryooli oo kale aan arkaya, Ibraahim Yarow oo kale aan arkaya. War dhammaanteen miyaan xildhibaanimo wada raadinaynin? So aniga ninkii intuu Yurub, Soomaaliyaad joogtaan, waa ninkii Yurub intuu ka yimid xildhibaanimadii loo diiday baan ahaa oo laga hor istaagay. Lafta Gareen ba si cad igu diiday. May fahamte? Lafta Gareen waa la kala dadnimo badan yahay. Waa yacni aragtida maanta Jawaari, yacni wax walba wuu og yahay, wax kasta wuu la socdaa, laakiinse wuxuu go'aan ku gaaray Jawaari inuu khaatamo xumo ku dhinto, inuu khaatamo xumo inuu ku dhinto, asagoo shahaadatu zuur ah oo aan run sheegaynin inuu dhinto go'aan ku gaaray. Ciil buu qabaa Jawaari, waa ciil qab. Aniga tolkayga waa i rabeen. Mi fahamte? Aniga Jawaari wuu i rabay. Bahashi muxuu laft maxay ahayd? Dadkayga waa i rabeen inaan xildhibaan u noqdo deegaankoodii aan yani muxuu ahaa oo aan xuquuqda ay leeyihiin ummaddan gacanta ugu jirto inaan u raadiyo. Dadkaygii, deegaankaygii way i rabeen. Yaa ii diiday? Lafta Gareena ii diiday. Mi fahamte? Wallaahi Lafta Gareena ii diiday. Laakiin maanta danta aniga aan lahaa inaan xildhibaan noqdo oo deegaankayga aan matelo, bulshadeeda aan matelo, waxa oon waayo jiritaanka Koonfur Galbeed baa iiga weyn. Jiritaanka Koonfur Galbeed ayaa iiga weyn. War haddii Jawaariyow xildhibaannimada aa weyday, Shariif Sakiinow xildhibaannimaad weyday, saf baan ku wada jirnay. Ninka la yidhahdo Ibraahim Yarow, saaxiibkay qaaliga ah, saf baan ku wada jirnay. Waad xasuusataa, 7 saa habeennimo ayaan ku gaari jirnay guriga Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Maxaan raadinaynay? Xildhibaan. Lafta Gareen maalinkaas waad jecleedeen, waad jecleedeen, si fiican baad u salaamayseen. Waktigii meeshaan ka tegi jirnay waad ogeydeen baan umalaynaya. Waqtigaan kala tegi jirnay, guryihiina aadi jirnay, waqti dambe saqda dhaha habeennimay ahayd. Waad xasuusataan dhammaantiin. Haddii marka xildhibaanada yaa idin diiday? Ma Lafta Gareenaa idinka idin diiday mise dadkiina idin diiday? Waxaan markhaati ka ahay in qabaa'ilada idinka aad ka dhalateen inay idin diideen. Aniga qabiilkayga waaba i rabeenba, Lafta Gareenaa ii diiday. Laakiin idinku waxaa idiin diiday inaad golaha shacabka 11aad baarlamaanka aad ka mid noqotaan. Qabiilkii idinka aad ka dhalateen baa idin diiday. Saaxiibka Ibraahim Yarow Garwaalaa diiday, Professor Maxamed Islaan Jawaare Eelay waa diideen, Bohoraad waa diideen, ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin Asharaaf waa diiday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sheekh Xasan Qoryooley qabiilkii baa diiday. Cid walbo meesha fadhiday qabiilkoodii baa, Ali Eylow qabiilkiisii baa diiday. Weliba qaarkood axsaan baa loo galay, hoteelaa laga dhiibay. Lafta Gare waa soo dhaweeyey, si xurmad leh oo sharaf leh, karaamo leh ayaa loo amba bixiyey. Mi fahamta? Eyla diiday, Ali Eylow eyla diiday. Mi fahamta?
Hadda Ali Eylow asaga hadduu eylada u yaqaanay kuwii markaas muxuu ahaa, ii sheeg adiga saaxiibkii odaygii Ali Eylow, hadduu asaga u yaqaanay, for example, nimankii ragga ahaa oo saaxiibadii ah ugaaskii la dili jiray iyo dhalinyaradii hoteelkii guuraaw kugu imaan jirtay, ma ahan eyle. Eyle waa dad tiro badan bay ahayd. Eyla ku diiday. Xuseen Badni Dabaraa diiday. Xasan Macalin Dabaraa diiday. Ma fahamta? Aniga laakiin tolkaygii, dadkaygii Dabare waa i rabeene. Cabdicasiis baa ii diiday, laakiin qiimaha maanta Koonfur Galbeed ay leedahay, war Soomaalida waxay carabti baad arki laadihin. Waa meel keliya maanta lagu nabadgeli karo oo dhul istraatiiji ah, dhul qurux badan, dal yacni muxua Soomaali oo dhan ku soo xirin karto, Soomaali laga badbaadin karo. Waa bugcaddan Koonfur Galbeed Ilaahay dejiyey. Waay caqli malihin. Maanta Soomaali waa hoggaamin karnaa. Soomaali maanta fartaan ugu yeeri karnaa. Soomaali maanta waa heshiisin karnaa. Dalka maanta waa badbaadin karnaa. Dhulkaan deganahay fiiri. Laakiin haddii dhexdeen laisku adeegsado oo odayaashan qaylina aad u jeedaan oo qaraabada aan nahay oo maarka muxuu ah meelaha ka hadlo oo Digil Mirifle oo aan xishoonaynin, $20 bay ku qayliyaan. Nin ganacsada ah oo Hawiye ah oo u socda, webigoodiibuu u socdaa, cambahoodiibuu u socdaa, mooskoodiibuu u socdaa, liintoodiibuu u socdaa, gabdhahoodiibuu u socdaa. Ma faham? In la faraxumeeyo wax kale looma socdo. Ma faham? Ya waxaan oo kale ee wax lagu leeyahay waa Digil Mirifle. Uma naxan shacab, uma naxan deegaan, uma naxan ummaddan. Abaartii bay ku marmarsoonayaan. War Shariif Sakiinow, daraad markaad madaxweynaha ahayd, 138 qof miyaysan Baydhabo shubanbiyood ugu dhimin? Hal habo faleeba ah cosba miyaysan kaa waayin? Adiba horta inaad hadasho, Shariif Sakiin ahaantaadi, bulsho soo dhex istaagto oo aad hadasho, hadal maad mugunta adugu inaad hadashid oo aad bulsho aad soo hor istaagto, miyaadan xishoonaynin? Soomatii Shariif Sakiinow, ninkii reer Koonfur Galbeed shubanbiyood ku dhacay oo hadduu Ilaahay Diinsoor keligeed dadkii dadka ahaayo dadkii la yaqiinay reer Diinsoor shubanbiyood baa baabi, waa dhammaadeen, kaloora ku dhacay dhammaantood. Waxay waayeen falaabada cusbada ah keliya. Ya Shariif Sakiin falaabo cusbo ah ayuu reer Koonfur Galbeed u waayay. Diyaarad buu sidii taxi oo kale ugu socon jiray. 4 sano ayuu xukunkaas Shariif Sakiin haystay. 63 habeen buu dhex seexday Baydhabo gudaheedii. 4 sano, 4 years, ayuu wuxuu ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Si baadil baa ku imaado. Sababta loo keenay dhul baa lagu raadinaya in lagu boobo. Wuxuu keenay xildhibaano deegaankaanan u dhalanin oo tirada ka batay. Qabiil walba xildhibaan buu siiyey. Deegaankii wuxuu ka dhigay deegaan shirka ah, deegaan dad wada leeyihiin ayaa laga dhigay. Maamulkan Cabdicasiis baa yimid, xildhibaanadii baadilka ku yimid oo dhan daaqadda laga saaray, daaqadda ayaa laga saaray. Maantay tuqaadasi ku hayaan, maalin walba shir bay u fadhiyaan. Waxay leeyihin maamulkaasaan ridaynaa, Cabdicasiis doorasho ha qabto. Cabdicasiis doorasho ma diidano, doorasho Cabdicasiis ma diidano, doorasho diidna ma ahan, laakiin doorashadu waqti bay leedahay. Waqtigadoon la gaarin hala soo horumariyo, caqli shaqaynayo maaha. Doorashada Cabdicasiis sida baarlamaanka cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen waa 2014-ku waaye, 2024-ta, 2024-ta bisha Maars 30-keedii waay. Baarlamaan baa ansixiyey, deegaanka baarlamaan buu leeyahay, golihii baarlamaankii baa u ansixiyey, dekareetadaas waa la diyaariyey, way xarootay. Wax doorasho la yidhahdo Koonfur Galbeed 19-ka bisha Disembar aad sugaysaan, anaa caawa idiin caddaynaa, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin oo tallaahi inaysan jirin. Haddaad dagaal qaadi lahaydeen iyo haddaad isqarxin lahaydeen, idinka idin taallaa. Koonfur Galbeed wax doorasho la yidhaahdo, anigoo ku hadlayo weliba caawo Si fiican ii dhegeysta. Anoo ku hadlayo codka xukuumadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, codka baarlamaanka Koonfur Galbeed, codka shacabka Koonfur Galbeed, anoo ku hadlayo, Koonfur Galbeed doorasho uma socoto 2022. Doorashada Koonfur Galbeed waxay dhici doontaa, wallaahi waad ogaan doontaan, waad arki doontaan, 2024-ka bisha Maars 30-keedii baa lasugu imaanaya meeshayda, qofkii markaas doorasho raba. Laakiin aniga Shariif Sakiin wuxuu ii geystay isagoo og inuu maanta si jees jees ah iisoo dhex istaaga. Maya, Digil Imirifle ma xishoonaya. Shariif Sakiin afkaar Digil Imirifle aan lahayn buu ka shaqeeya. Shariif Sakiin meelo kale, ummad kale u shaqeeyaa ma aha. Nin Digil Imirifle fikirkiisa ka shaqeeya ma ahan. Nolosha inuu idinka gato rabaa, inuu idin gato oo lacag idin bedelo, idinku bedesho oo keliya inuu idinka baxsado. Wallahi inaysan wax kale u dhineen. Ilaah baan ku dhaartay inaysan wax kale u dhineen. Waa cadow. Waa fahamtay sooma? Waxaan leeyahay marka Koonfur Galbeed hadda ayaa indhaha Ilaahay u furay. Koonfur Galbeed uma baahna maantayto ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaato iyo kala carar iyo qax iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uma baahno. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay maanta garab istaag bay rabtaa. Cadow baa ku hareeraysan deegaanadeeda, waxaa saldhig looga dhigay argagixiso oo Tigray la socdo deegaanadeeda. Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay oo maantayto noo muuqdo wada arkayno, waa maalinkii hal meel ka soo wada jeesan lahayn oo difaacan lahayn waa xuquuqdeen. Waa maalinkaan isdifaaci lahayn waay. Maanta ma aha maalinkii Jawaari iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, warka isi.
Live aan ku jiraa. Waxaan ka hadlayaa duulaan Koonfur Galbeed oo saddex geesoodka ah, oo mid ay walaalaha reer Hawiye ay wadaan oo ay ku abaabulayaan shacabkii, oo maanaha nimankii siyaasiyiinta ahaa oo sanadkaa xildhibaannimada qabaa'iladooda diiday oo Xamar abaabulka ka socda, waad aragtay. Sidoo kale dagaalada Tigrey ee gobollada hadeertan xuduudaha, waxa waaye halka gobol oo Soomaali qadiidan u taagnaa in maanta meel walba laga soo weeraro, waa afkaar cadow waa iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud Masar. Soo dhawow.
Ninka la yidhaahdo maxay ahayd?
Ismaaciil.
Ismaaciilow, waxbaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta waxa weeye ninka la yidhaahdo Shariif futada waxaa ka xadantaynaya iyo ninkii afka caddaay oo maxay ahayd Jawaari, futada nimankii Hawiyaa ka xadantaynaya, may maqashay?
Si fiican, ku soco.
Waa dhuldoon.
Sax.
Maanta wuxuu yidhi mid hadlaayay u sheega Farmaajo inuu dhintay Lafta Gareen.
Ku soco.
May fahamaqani, anaa kaafaayo wallahi. Meel jiro ma aqaan wallahi, meel may fahamte.
Si fiican.
Ninkan markaa dabadaa laga xadantaynayaa, Imaaraad baa lacag soo siiyey. Waxaa la yidhi meeshii Masar degi lahayd ninkaanaa hor taagan, may fahamte?
Waa gartay, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Meeshii Masar degi lahayd ninkaanaa hor taagan baa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaa lagu talagalay halkaa inta Masar la soo dejiyo inay Etoobiya ka weerarto, Itoobiyana diyaaradaheedii iyo daroonkeedii soo qaato oo Baydhabo iyo Bakool baabaa ka dhigto.
Waa gartay.
May fahamte?
Si fiican.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa diiday. Wuxuu yidhi absolutinte in meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed laga dhigo saldhig lagama yaabo buu yidhi. May fahamte? Waxaa la sidee yeelaa? Waa laysu tegi. Ninkii xumaayo uurka baaquli ahaay oo nabad sugidda loo dhiibay wuxuu ka soo kaxeeyey nimankii shala halkaa weeraray. Kuudhaa buu ka soo kaxeeyey, Kuudhaa nin la yidhaahdo Bakool Kooko la yidhaahdo oo gobolka maxay ahaytoy Gedo nabad sugid ka ah.
Gedo.
Ninkaasu wuxuu yidhi nimankaasaa ku dhaafayo, lama hadli kartid. War annaga nama soo marayaan buu yidhi ninkaas, nama soo marayaan, mana noo imaanayaan, mana na soo mari karaan, mana na soo marayaan. Anaa waxa Qolo meesha joogtaa ii sheegtay, mana na soo marayaan. Kenya dhex mari, halkaa mari, may fahan?
Sax.
Meesha la yidhaahdo Madheeraa la dhex mariyey, niman Kenyaatiya baa loo dhiibay oo lacag la siiyey, sirdoonka Kenya gudbiyey, may fahan?
Nimankii Etoobiya weeraray sirdoonka Kenya gudbiyey, waxaana lacag siiyey.
Kenya kuudhaa ka soo kaxeeya.
Mahad Salaad baana, Mahad baana lacag siiyey.
May fahan?
Ku soco.
Lacagtana waxaa bixisay oo Markii horeba tababarkeeda waday Masar baa waday.
Imaaraat. Waa gartay.
Iyo Kenya. Tababarkana Kenya iska leh. Nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waa lagu maxaabsanayaa, dharkaa loo soo xiray, may maqashay?
Si fiican.
Dharkaa loo soo xiray. Ninkaa Bakaalka oo kale wuxuu yidhi absoludinta inay anigu inta aan jooga soo maraa nimana kale, may fahan?
Waa gartay.
Xamar baa looga yeeray Bakaalkooka, waxaa la yidhi nimankaasaa ku dhaafaya, lama hadli kartaaniin. Maya buu yidhi, aniga ima marayaan. Waxa weeye waxaa laga soo gudbiyey meesha la yidhaahdo meeshii ciidamadii hore oo Beled Xaawo soo weerari jiray, ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo
Jamaajaaley oo meeshii la dhihi jiray magac baas bay laheed oo Indhakori meeshuu joogay, meesha Indhakori.
Halkaasay
Eel Waaqay soo mareen, sax.
Halkaasay 3 habeen deganaayeen, may maqashay?
Si fiican.
Sirdoonka Kenya soo gudbiyey, kor baa laga mariyey Gedo, Bakool baa laga tuuray, may maqashay?
Waa gartay.
Halkaasaa laga geliyey. Waa Tigree, waa Soomaali, waa Oromo, waa saddexdaasoo isxambaarsan, may fahmi?
Waa gartay.
Halkaasaa laga geliyey. Waxaa la yidhi labaha laga dhigo, ha kala jabeen, midina Afdheer iyo dhulakan hadda ay weerar heedhahoy anaa kaafuraya soo jeedaya, may fahamti? Waxaa la yidhi halkaa labaha loo kala jebiyo, qolana maxay ahaytoy Afdheer iyo halkaan ha mashquuliso, ha weerarto, qolana maxay ahaytoy Oromada buuraha ha jiireen oo ha lugeeyeen oo Oromada ha galeen, may fahamti?
Oo in meesha lagu abuuro, la geliyo.
Haa.
Waa gartay.
Nimanka Oromada ahi Ardisababay toos u galeen, Ardisababa bay toos u galeen, may maqashay?
Waa gartay.
Nimankaan saddexda habeenay halkaa deganaayeen bay ka horreeyeen baa layidhi, may fahamti?
Waa gartay.
Kuwii kaleeto oo Soomaalida u badnaabaa halkaa laga geshay marka.
Waa gartay.
Kuwii Tigreega iyo Oromada iyo balaayadii Etoobiya oo isxambaarsanayd buurahay jiidhay, Ardisababa toosu aadaa la yidhi, idinku Oromada dhex gala, may fahamteen?
Waa gartay.
Etoobiyaa soo
War bal sheergareeye, waad maqashaane, waa xog xasaasiye, bal sheergareeye, sheergareeye, kheer Allah siiye, ku soco.
Nimankii marka ahaa Oromada, Tigreega, Shaambuulka, wixii mucaarad ahaa oo Etoobiya ka tirsanaa oo aan Soomaalidu ku jirin, waxa weeye waxaa la yidhi idinku Oromada dhex mara. Saddexda habeenoo kuwaasi ay deganaayeen iyagu waa sii socdeen, may fahan?
Waa gartay.
Nimankaani halkaanay ka baxeen. Waxaa la yidhi inta kuwaasi sii lugeynayaan sidaan kuwaa loo ogaan, 3 habeen bay ka horreeyaan, sidaan kuwaa loo ogaan baa la yidhi, waa in xagga la mashquuliyaa.
Waa gartay.
Bakool waa in la weeraraa labada dhinac, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya. Habeenka hore saddex laba habeen bay joogeen dhanka Soomaaliya, may fahan?
Waa gartay.
Niman sirdoon ahoo reer Bakoola baa ka war helay. Markay ka war heleen, maxay ahaytay, waxay la hadleen Kilinka Shanaad bay la hadleen. Waxay yidhahdeen halkaa dhaqdhaqaaq baa iyaantaan ka socda ciidamada Soomaaliya. Waxay iyagu markaa waxay islahaayeen, ma islahayn xaggaasay gelayaan, isma lahayn, iyagaa ka baqayo qolada reer Bakool, may fahan?
Waa gartay.
Kuwa reer Bakoolka ahi ciidamada Soomaaliya la hadleen, waxay nimankii dhaqdhaqaaq bay wadaan, wayna soo weerarayeen, hala diyaar garoobo, hala is ilaaliyo, may fahan?
Waa gartay.
Sidaasaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Bakool joogaa istaanbay 3 habeen u ahaayeen.
Waa gartay.
Kolayadoodii bay rarteen. Markay arkeen in laga digtoon yahay, toos bay waxay u abbaareen Kilinka Shanaad.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si fiican. War bal sheergareey, ku soco.
Cajil bay haysteen. Ninkii maxay ahaytay Al-Shabaabka ka soo duubi jiray ayaa bishii hore wuxuu ka qaaday xerema fariisimada iyo dariiqay mari lahaayeen buu daroon kaga soo qaaday.
Cajilkiibu wuxuu u geeyey nimankii Al-Shabaab, dhabahaasay ku taagnaayeen, may fahamtay?
Waxaa u sahmiyey ninkii daraad waraysiga ka soo qaadaya u tagaayay oo Jilib iyo Jamaame tagaayayba daroon oo kamera ku rakbin oo saxan ahaan ugu diray. Waa gartay, ajaa'ib.
Haa.
Waa Jamaal, ku soco.
Ka horreeyey ilaa Jigjiga baan ku yidhi, meel ciidan degan yaho ninkaasi uusan soo duubini ma jirto, may fahamtay?
Waa gartay.
Siduu u waday cajiladii wuxuu u geeyey nimankaa, nimankaasuu u geeyey iyo kuwa Addis Ababa gelaya labadaba waa u geeyey, may fahamtay? Waliba Dhabahay mari lahayd bay haysteen.
Waa gartay. Waa gartay.
Toos bay u gudbeen, ilaa waxay haystaan dariiqii. Iyo markii hore may rabin inay wax weeraraan, waxay rabeen dhabbadii loo soo tilmaamay, ma ujeedaa, inay intay arbush sameeyaan dhabbadaa ku gudbaan, ilaa rag tiro badan bay ahaayeen.
Si fiican.
Arbushkii ay bilaabeen waa kuwa maaragtay, markay arbushkii bilaabeen waa tan galya cabayr laysaga yimi, hal jaban iyo hal jiisa waa tan laga dhigay. Intii badnayd Soomaaliya kusoo noqotay, inta la laayay maahe, may fahmi?
Waa gartay.
Iyo inta laqa qabtay oo lahayo 76 nin baa lahayaabaa laygu yidhi.
Waa gartay.
May fahmi?
Sax.
Intii kaleeto wax la laayay, gawaaridu 13 bay ahaayeen, 7 iyagaa gubay, 3 ciidamadaa qabsaday, 3na gudaha Soomaaliya ula soo carareen, may fahmi?
Waa gartay.
Sidaasay horta sheekadu u dhacday. Waa sheeko isku xidhan ilaa Masar, ilaa Kenya, ilaa Tigree, ilaa Axmed Madoobe, ilaa waa Kuudhaa, waa meesha la yidhaahdo maxay tahay Kenya salkeeda bay xeryo ku leeyihiin saraakiishii intay tira leekay iyo Tigreega. Waxna waxay joogtaa Kismaayo, waxna waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, may fahan?
Waa gartay.
Maadaama ninkii Abiy Axmed ahaa uu ka xiriir furtay Huuro markuu yidhi Soomaaliya inuu isku meel uga soo wada jeedsano, difaac baynu haysanay. Intii Farmaajo jooga uu yidhi niyow anigu ballan baan galay, ballantaas aan galayna ka bixi mayo, Soomaaliya waxna u geysan mayo, iyana wixii geysan mayaanin. Halkaasuu Huuro ka caraysan yahay.
Aan u soo laabano marka Koonfur Galbeed. Waad aragtaa, maamulkaas waa maamulka keliya oo maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay wada aragto. Waa halka maamulo in lagu badbaado ummadda Soomaliya lagu badbaadiyo go-aan ku ahaa. Dagaalka hadda maamulka Koonfur Galbeed lala galay, xaggee laga soo abaabulay?
Aan ku warramo.
Haye.
Koonfur Galbeed waxaa loo weerarayaa oo ninankan guudka loo haystaa Buur Xakabaa la rabaa saldhig in laga siiyo Masar. Xaggee ka hadlaysaa niyo?
Waa gartay, waa gartay.
Nimanakan Xamar tuunsanna waxay qaateen intaasoo lacaga bay qaateen, oo ninankan Sheekh Shariif iyo ninankan afka cadoo maxay ti Jawaariga ku jiraan.
Waa gartay.
Mahad Salaad baa siiyey iyo Xasan Sheikh intaasoo lacaga baa ku may fahan?
Waa gartay.
Nimana kani marka futadaa laga qadhuufanayaa, waxaa laleeyahay maxay haytoy, waa inaad weerartaa ninka la yidhaahdo meesha, waa inaad ka saadhaan si meeshaa Masar saldhig loogaga helo.
Ku soco.
Xasan Shiikhna Masar wuxuu ka ballan qaaday 2 sano ka hor buu ka ballan qaaday hadduu xilka ku guulaysto iyo Imaaraadka u ballan qaaday halkaa inuu ka siinayo saldhig, inuu ka siinayo sa Etoobiya isaga celiyaan.
Soomaaliya maxay la kulmi doontaa marka arrintaas ayada ah? Awaaqib xumada aan kala kulmi doono maxaa ka mid ah?
Isagu waxaa ma kala jeclaa, waxaa ma kala jeclaa. Meeshaa wuxuuba isleeyahay haddaad Masar halkaa saldhig ka siiso, halkaa haddaad Masar saldhig ka siisid, Etoobiya waxba kuma yeeli kartuu isleeyahay, saasuu aaminsan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maba oga Carabi 77-dii Maxamed Siyaad Barre intay yidhaahdeen hub baanu ku siinaynaa, goortay soo Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsatay inay Maxamed Siyaad Barre muraayadaha ka dallacdeen, maba ka warhayo, ila waa nimaan waxba ogeyn oo majnuune.
Waa gartay, maamo.
May maqashay?
Si fiican.
Ninkaani marka waa nin camdiya oo aan wax ogeyn, baarlamaano ma jiro. Intaasoo hadda Masar buu u socdaa, intaasoo heshiisa buu soo galay, wuxuu ka soo qaadayaa lacagtii lagu weerari lahaa meesha la yidhahdo intii Imaaraad keenay maahe, intii kaluu ka doonaya si ay saldhig u helaan, si meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed loo weeraro.
Maxaa talood soo jeedinaysaa caawa? Bal talo ummadda Soomaaliyeed, 300 iyo dhowr qof baa ku dhegaysanaysa, bal talo maxaad soo jeedinaysaa caawa koonfur Reer Koonfur Galbeed gaar u ah.
Haddee reer Koonfur Galbeed caqli miyay qabaan? Caqli ma qabaan horta.
Aad iyo aad aqli ma laha.
Inay caqli qabaan sow kama horrayso?
Aad iyo aad.
Waxay rabaan reer Koonfur Galbeed inay sidoodii daasada qaataan oo Puntland iyo Somaliland iyo marti ku noqdaan bay rabaan, may
Oo ay tuugsadaan. Si fiican, si fiican, tallaahi, tallaahi.
Waxa weeye qurux ma rabaan, dalkooda inay ilaashadaan ma rabaan, gobolladooda inay ilaashadaan ma rabaan. Soomaaliya gobollada ugu khayraad roon. Maxaa nimanka Al-Shabaabka yay yihiin? Yaa dhalay Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karatay? Yay yihiin Al-Shabaab? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dabada ku wata? Yaa dabada ku wata?
Allahu akbar.
Dir iyo Hawiyaa dabada ku wata. Run baan kuu sheegaya.
Marka reer Koonfur Galbeed daasadaha yaysan qaadinin waxaad leedahay, ha isdifaacaan, soo maa intay nool yihiin?
Ha isdifaacaan. Haddii kalena meesha uu uga muuqdo nolol waxaa ugu dambaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, nolol waxaa ugu dambaysa maantuu ka tago ninka la yidhaha Lafta Gare, sababtoo nin diidi kara waxba kama dhalan isaga maaha.
Ajaib wala barunteed bal arag.
Nin dhihi kara iga leexda dadkan iyo dalkan annagaa iskale, nin dhihi kara Koonfur Galbeed maanta ma garanaysa aan isaga ahayn.
Aniga iyo asaga bes.
Adiga iyo isaga.
Aad iyo aad.
Garanaysa.
Wax kale ma jiraan.
Macalinka lugeeya wiil la yidhaahdo baa kula mida adiga, may tahay?
Si fiican, haa, macalinka lugeeya. Aad iyo aad.
Ma garanayaan walaal, ma garanayaan dhibaatada ku socota, ma garanayaan in beerahoodii lagu socdo, ma garanayaan in dadkoodii la laynayo. Yaa qaxiyey awal? Yaa qaxiyey? Inay Xamar barakac ku noqdaan iyagoo barle maxaa keenay? Koonfur, dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda in layna barakacayaashii maxaa keenay?
Hoggaan xumaa keentay iyo deegaanadooda oo laga qabsaday, horey loo qabsaday, iyo hoggaan xumo.
Loo qabsa, haddana waa la qabsanaya. Dee waaba ujeeda, Carab baa laga iibsanaya.
Jasaaka Allah khayra jasaa, waad mahadsan tahay maamo, Ilaahay ajar ha kaa siiyo xogta oo yaab kale aad ummadda Soomaaliya aad la wadaagtay caawa. Ummaddii way yaaban tahay ciidankan in Kudhaa lagu soo abaabulay, Kenya soo tababartay.
Marka waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay sirdoonka Kenya iyo sirdoon ninkii Mahad ahaa waxay kala saxiixdeen ciidamo hor leh oo meesha la yidhahda Raase Kaamboni iyo Kuudhaa iyo Kenya gudaheeda joogta waa lasoo daldalayaa ciidamada. Maxay ay tahay? Dadka waxaad u digtaa, dadka Koonfur Galbeedna u dig, dadka jooga Kilinka Shanaadna u dig, ciidamo hor labaa Kenya laga soo wadaadhe u dig, adaa internetka ku jira.
Ilaahay khayr ha ku sii weyne ku maqlaya, waana sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay maamo. Maamadan khayr Allah siiyo. Kolba waad maqlaysaan xogtan maamadan, horeyn waan idinkugu sheegay, waa maamo qaran waay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre meel adag bay joogtay runtii oo aan hadda faahfaahinaynin. Khayr Allah siiyo. Soomaaliyay wax ku qaata. Waad maqlaysaa in ciidankan haddeerta lasoo daabulayo oo Kenya ay soo tababartay. Etoobiya duulaan kuma ahan keliya, waxay rabaan gobolkan labadan waddan oo deris ah in hadduu Ilaahay ku ron yahay la baabi'iyo ayay go'aan ku gaareen. Gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed horta kuwa maanta meesha isugu yimid keli ma ahan. Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa dadkeedii caafimaadka qabo, dadkan xildhibaanada waayey waxba lagama qoro. Nimankan xildhibaannimaa loo diiday, qabiilkoodaa diiday, waa soo hongoween, lacag baa ka khasaartay, 20 20 sana ay joogeen, hal ceeloo biyo ama ceel biyood uma qodin dadkoodii. Jawaaray ninka la yidhaahdo waa waayel waay, 67 sano ayuu wuxuu u shaqaynayay qaran Soomaaliyeed. Deegaanka asaga sheegto ee Buur Hakaba eeraboor ma lahan. Buur Hakaba diyaarad kama soo degto, waa kow. Isbitaal Buur Hakaba ma lahan. Buur Hakaba ma haysato wax la yidhahdo biyo nadiifa ma haysato. Buur Hakaba scholarship ma hesho. Buur Hakabo hakaba banaashe buuto kataalo banooda ballankayna haaye baabuur maraacaw. Magaaladii heestaas quruxda badan loo qaaday dadkeedii maanta markaad yacni aad agmaq diyaarad markaad ku dulmarto habeen madow, nal hata lagama shida, faynus baa ka shida.
Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey marka inuu iska joogo oo mar walba kursigaas ku fadhiyo suuragal waa noqon weyday. Eelaay Bohoraad baa diiday. Aniga goobjoog baan ahaa. Bohoraad baa diiday, jifada asaga ka dhashay baa diiday. Jawaari nama soo geli karo ayagaa afkooda ku yidhi, ayagaa oggolaaday. Lafta Gareen ulul amri buu ahaayo, shacabkii rabitaankiisii buu ansixiyey. Beesha Eelaay rabitaankoodii Jawaarey inay diidan yihiin oo in la isbeddel inuu dhaco tii buu yani muxuu ahaa, waana waajib saaran bay ahayd. Meel un uga leexdo Lafta Gareen haba yaraatee ma jirin. Ma fahamte? Waxaan leeyahay marka aniga ka gurmud qaran ahaan waxaad noqoteen sidii reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil yaa horta magaalada Xamar ma dhex martay Jawaarayo? Shariif Sakiinow ma lugaysay adiga? Xamar ma dhex lugaysay? War dadkii waagii Jawaarey guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo Shariif Sakiin deegaanadaas ka soo cararay, wallaahi bilaahi tallaahi, markaa waddada Almaka Almukarama aad marto ayaa dareemaysaa Digil Mirifle xaaladday ku sugan yihiin. Ya jidkaas waa mari waaye, aniga xishood baan u mari waaye, waa fariisan waaye. Maamo kastoo gacanta u taagan oo nin kaalmay ku hayso waa Digil Mirifle. Waa maamo kasto. Heer waxaa la gaaray maamooyinka Digil Mirifle Cabdidhaanti wax lamid intay soo qaadaan oo ay been u sheegaan oo ay lacag ku aruursadaan doqda masaakiintan haya inuu yidhaahdo ilaah idinku dhaarshay miyaan ani idin tusin. Maamadii oo Cabdidhaanta lacag ku aruursaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku fa'iiday intaasoo yani muxuu ahaa boqoloo kun oo dollar magaceedii ku keensaday oo yacni lagu qaraabto, soo Digil Mirifle maaha? Ceeb noogu weyn miyaa jirto? Ya in dadkeen intii TV lasoo fariisiyo lagu tuugsado, lacag lagu aruursado, ceeb ku weyn ma laha. Dadkan goormay soo qaxeen? Haryahan qaxootigan goormaa la furay? Waagii Shariif Sakiin iyo Jawaarey ummaddan hoggaankeedii hayay waay. Waa markii ugu horreysay dad deegaankooda ku laabto, waa markii hadda Lafta Garan yimid waay. Abaartan Raxweyn weligeed kama bixin. Digil Mirifle weligoodii Allahooda abaar kama bixin, hataa iyadoo roobka da'ayo oo beerihii iyo masagidii iyo xoolihii kulli ayadoo maarka muxuu nolol ay ku jiraan ayaa waxay ku leeyihin walmahaynoo nin kaalmay. Waagii horey dhihi jireen. Waan ognahay annaga waa isxaal ognahay, ila inaan isu sheegn runtaa muhiim ah. Dhaqankan foosha xun waa midaan la qabsanay oo aan baranay waay. Ninkaan intaan laami istaagno, gacmahaan horsanno, qaar been aan sheegno oo yacni ninka xoolo dhaqatada oo geeljirka ah tuugsi inuu Xamar u soo aado, waa waxaan horay aan annaka, waa waxaan annaka iska dhaadhicinay waay. Arrintaas ayadaa in la gooyo oo la zuuliyo oo la baabi'iyo waa waxyaabaha Lafta Gareen yacni muxuu ahaa yoolkiisi ah waay. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu idinka joojiyo tuugsi. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu xuduudihin idin xiro. Lafta Gareen wuxuu idin rabaa inaad dad tihiin. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu iidan idin dhiso. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu idin baro dalkiinii inaad idinkaad xoraysataan. Arrimaha maanta laga hadlay Jawaari hadalladiisii baan rabaa inaan si kooban aan u dul istaago. Wuxuu yidhi Baydhabo Koonfur Galbeed amni kama jiro buu. Kow, Koonfur Galbeed wuxuu yidhi baashii la dhihi jiray arrimo bulsho maahan buu yidhi, amni ma lahan, cadaalad ma lahan buu yidhi, arrimo bulsho ma lahan buu yidhi. Haye, ya yani waxaa waaye Jawaarey dhibaatada Koonfur Galbeed keligeed maaha maantayto. Galmudug ma amni bay haysataa? Hirshabelle ma amni bay haysataa? Puntland ma amni bay haysataa? Soomaaliya maanta gees min gees argagixisaa qabsatay. Argagixisadaasna isku xureynteedii dowlad ma ahan, qof kale ma ahan, shacabka korkiisay ku jirtaa. Maanta waxaa muhiim ahaan lahayd Jawaarayow inaad ugu yeerto reer Koonfur Galbeed, aad tiraadid: "War anaa idinku weynoo da ahaan, dagaalka aan galno, Shabaab aan iska xoreyno. Markii Shabaab meesha laga saara ka bacdi annaka waa wada hadli karnaa." Ya Wada hadli karnaa, laakiin hadday weligaa waad joogtay, ma ka fikirtay Koonfur Galbeed ma maanta la qabsay mise weligeeda la haystay? Bal waxaad ii sheegtaa, Shariif Sakiinow, waddo adiga aad furtay tii Qansax Dheere miyaad furtay oo gadaashaa la xiray? Kow, Shariif, waxaan ku weydiinayaa, Sakiinow, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad isku furtay Diinsoor iyo Baydhabo? Ma waxaad isku furtay Buurhakaba iyo Baydhabo? Maya, waxaad isku furtay hab yaraata iska daaye, Baydhabo habeenkii seexashadeed waa kugu yareed. Adna waad isog tahay, annakana waan ognahay, inta caqliga len waa ku og tahay. Laakiin Digil Miriflahaba iska doqon ah in maanta adigoo dhiiggoodii qabo 138 qof faleeba la-aan daraaddeed ay u dhinteen ay kula soo istaagaan meel. Waa damiir xumado waay, waa damiir xumado. Waxaana horeyna waan u sheegay soortaan in la baaro waay. Soortaan waxaa ku jira gudaheedii damiir la-aantan waxaa keenayo masagedaa nagu badatay. Soortaan anaka dhib bay noo keentay. Haddii qadaa iyada ka dhignay oo quraac iyada laga dhigtay, casho ayay laga dhigtay, maskaxdii bayba baabi'isay. Carbohydratekan, ya carbohydratekan maskaxdii iyo wax walba oo borotiinkii wixii dhan baa naga maqan. Xisaabtan maahan alyoom keliyaan u socnaa. Dalkeeni waxaan u baabi'inaynaa alyoom wax la yidhaahdo. Aw nin kaalmayda kuwa maanta meesha ku kulmay oo tirada badnaa gadaal dama fadhiyay, kulli nin kaalmay bay ku jiraan. Ya isma aaminsano, xooggiisa ma aaminsano, dadnimadooda ma aaminsano, dal ilayneehi ma aaminsano. Yani waa ummad luntay waaye. In yani xaasidnimo iyo kala aargoosi waxaan ka ahayn oy hayaan haba yaraatee ma jirto. Intay soo urursadeen ay mujtamac soo horfay waxay ku leeyihiin, yani saaxiibkay Ibraahim Yarow, 7 saa habeennimo ayaan ku gaari jiray Lafta Gareen iyo Farmaajo. Maxaan raadinaynay? Xildhibaan baan raadinaynay. Lafta Gareen baa yani muxuu aha aniga ii diiday, asagana waxaa u diiday Ibraahim Yarow. Beesha Garwaalaa diiday. Waagii hore xildhibaanka markii laga dhigaayay, asagoon ogoleen oo macalin iskuul ah ayaa xoog lagu kaxeeyey Ibraahim Yarow. Wuu iiga sheekay qisadii. Saaxiibkay waay, saaxiib baan nahay, naftaan kala leenahay, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Maalinkii Carta la aadaayey, Ibraahim Yarow ana shir mufadaaw oo dhaafu dhihi jiray. Xildhibaanaa lagaa dhigaa, maya, aan mufadaaw hal i dhaafay, aan iskuulkaylay dhike, ana maalin lay haada. 3 maalmood Generaal Shub ayaa raadinaya, 3 beri baa laga dhex raadinaya Baydhabo gudaheed Ibraahim Yarow oo kaali noo qiibgal shirkan oo asagana diidanaa. Wixii ma dhadhamiyey, hal mar siyaasaddii ma galay. Car adiga ka saar kursiga, waa milkii koollo caadiba ku noqday isagoo wiil yar ah. Waa xildhibaankii ugu da'da yaraa waay xildhibaanadii Carta laga soo dhisay. Waa ninka maanta akrinaya war-saxaafadeedku waay. Ya 21 sano ilaa i Garwaale dhulkuu deganaa iyo deegaankii Garwaale hal yani muxuu aha ceelna uma qodin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof scholarship ma siinin. Ceebtiisii bannaanka la soo dhigay. Yacni dadkii deegaankii ummaddii baa diiday. Lafta Gareen wuu ansixiyey, wuu u diiday. Lafta Gareen wuu u diiday. Maxaa maanta gubaya? Intaasuu xildhibaan soo ahaa. War inta hadda Lafta Gareen keenay miyaad keenteen? Soo maahan tii Shabeellaha Hoos isbaarooyinka yaalay oo dadku lagu dhibaateyn jiray? Soo maahan tii Baraawe la isku xukumi jiray, maamul loo dhisi waayey? Ya oo dad la abiidsidaad ahaydeen, dad la gumaysto oo Soomaali gumaysata ayaad ahaydeen. Maanta xur baad tihiin. Haddaad marka gumaysigii aad u baahateen, rarkii haddaad u baahateen, waxaa waaye meeshaad ka wadaan ka wada. Haddii kale intaad ashaadataan, war Lafta Gare haddaad wax u qabtaan, wuu idinka garbixi. War gar baa diyaar loo yahay, wadahadal baa diyaar loo yahay, wax walba oo wadahadal iyo wanaag lagu dhammayn karo waa diyaare. War caqliga ha shaqeeye. Koonfur Galbeed cadowgeedii waa batay. Dhinacan Bakool xaggeedii niman Daarood la yidhahdo, walaalaha reer Ogaadeeniya, duulaan waa ilaa Xudur dhulkaa inay qabsadaanay rabaan. Duulaan waa waxooda waa cad yahay. Ra-iisul wasaarahana number 1 ka ahaa dadkii waxyaabahaas u ololin jiray oo Bakool sare nimankii ka shaqayn jiray number 1 asaga ah. Xamsahan Cabdi Barre sheeganaya, Xamse Xasan Turki baa kow ka ah waxa Bakool sare sameynaya. Aniga waxaanba soo jeedin lahaa Xilkiba in laga qaado, mashruuc iyo xildhibaanada ay ku leeyihiin in laga saaro, arrintu ay dagaal ay noqoto, xabadba inay isu beddesho. May faham? Waxa ay wadaan Axmed Madoobe ninka uu soo diray waa waxay wada og yihiin waay. Ayaga iyo Kenyaankoodii waa arrin ay raalli isaga yihiin waay. Waxay ku raadinayaan xabaddaas dhacayso Bakool Sare inay helaan bay rabaan wax la yidhaahdo. Ogaadeen dantiis waa midaas ayada. Waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Yaa qabiil jeceel igama ahan inaan qabiil wax ka sheegana, waan ogahay, aad baan ugu xumahay aniga xaqiiqdii, laakiin waan sheegi, laakiin dadkaygii baan waxba fahmayn, iga raalli ah. Waa ummad soor baabi'isay oo aan waxba fahmaynin wa maskaxadooda dhan waa xiran tahay. Danta Ogaadeen waxa waaye, waxay tahay oo ay ku midaysan yihiin, Axmed Madoobe raalli ugu yahay inay gobolkan Bakool Raxweyn ay ka qabsadaan. Waa go'aanka Ogaadeen oo dhan, oo hadduu Ilaahay kii Gaaraysi joogo, kii hadduu Ilaahay kura Ijaaro joogo, kii hadduu Ilaahay kuroon yahay meesha la yidhahdo Miingi joogo iyo kii Bangal joogaba, waxay ku midaysan yihiin gobolka inay qabsadaan Raxweyn, in gobolkan laga qabsadaa la rabaa. Digil Mirifle inay taas ay ka waana arrintaas. Waxaa waaye hormuud waxaa u ah ninka hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheeganayo. Haddaad damiir leedihiin, dad wax fahma aad tihiin, taariikhda dib u baara waktigii Bakool Sare yah, waa inaad dareentaan ood ogaataan baa loo baahanya. Aniga hadalka waan iftiiminaya caawo. Caawo si khaldan baan u hadlaya, haliga raalli ah, iguna qaata, waad mahadsantihiin. Okay, danta Ogaadeen goboladan Baayi, Bakool, Bakool Sare, halkaas buu dhulka raadinaya. May fahamta? Labo, Hawiye waxay rabaan Shabeellaha Hoose. Hawiye waxay rabaan, weliba Hawiye o dhan ma ahan, beelaha walaalaha oo kuwa reerxididkayga Abgaal iyo hadduu Ilaahay kuroy Habargidir iyo qiib ka mid a Murusade, waxay raadinayaan reerxididkayga iga hagana raalli ahaadaane, waxay rabaan Shabeellaha Hoose. Liinbambeelmadii bay arkaan oo 20-kan sano oo xaaraanta lagu cuni jiray, la boobi jiray, oo hadduu Ilaahay kuroy beerihii dadkii lahaa laga barakiciyey, dhulkaana u muuqdo quruxda badan. Waa duulaan waa ayagana dantoodii wax kala ma ahan, meel kale uma socdaan, waa Shabeellaha Hoose. Ujeedka ay leeyihiin waa Shabeellaha Hoose. Waxaana ku midaysan dowladda ninkaad ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka amar qaataan, way isla ogyihiin. Hawiye waa waxay wada ogyihiin waay in goboladan laga barakiciyo, la qabsado, mashruuco laga fuliyo, oo hadduu Ilaahay kuroon yahay la soo dejiyo, yacni ay soo degaan bay rabaan. May fahamte? Biimaal baa in yar la dagaalamay, xabaduu ku riday, wula dagaalamay inta tabarkiistaha, laakiin Digilkii oo meesha deganaa waa waxaan dad ahayn way, dad ma ahan. Waa kuwa ani aan ka dhashay oo Digilka aniga ila ah, waa kuwo damiirtooda luntay waay. Nin baa shalay wuxuu igula murmay halkaan isla joognay, Garre waa Hawiye. Bal adiga wax ka dheh, Garre waa Hawiye igu yidhi, Garre waa Hawiye, Garre waa walaalaheeni weeye. Waana runtiisa oo Garraha dhaqanka uu ku dhaqmo Hawiye inuu yani muxuu ahaa inuu sheegtay waa ka muuqata. Nin kastoo Garre ah oo gobolkan gobernatooro looga dhigo, Habar Gidir buu hoosta ka geli, Habar Gidir buu hoosta ku jira. Habar Gidir la'aan waa noolaan waay. Darad waan u sheegay aniga kii hadda najaxaan hadda joog, kii hore oo lagu bedelay oo wasiirka dastuur Koonfur Galbeed ahaa, waan u sheegay. Wallaahi teleefonkii aan ka wac, waxaan dhahay, niyow gudoomiye mahambalyaan dhahay, laakiin Habar Gidir la'aan ma noolaan kartaa baan dhahay. Gobolkii ayagaa baabi'iyey ganacsato, yani muxuu ah deegaankaas. Bal fiiri hadda Baraawa oo kale tusaale, bal Baraawe fiiri, u fiirsa Baraawe. Baraawiya dhibaatadan u geystay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u geystay. Yaa eeraboorkaas, eeraboor weligaa iyo Allaha 4,600,000 oo dollar la geliyey oo maanta aanan diyaarad ku degi karin, oo biifadhi noqday, oo hadduu Ilaahay kura bulaacad noqday, oo aan diyaaraddiisa aanan imaan karin, oo aan soo degi karin, 4,600,000 oo dollar waxaa cunay gobolka Shabeellaha Hoosaa laga cunay, waa la kala qiibsaday. Ganacsatadii qandaraaskaas qaadatay ganacsata Hawiyay ahaayeen, walaalaha Hawiyay ahaayeen, way og yihiin, waana la yaqaanaa. Shirkadihii lacagtan cunay waan ognahay, waan naqaanaa, jaanis baan ku gaadayn hadduu Ilaahay idmo.
Qandaraas bay qaateen, meeshii bacaad bay ku shubeen, khalaas. Dhulkiin mar hore bacaad ahaa, bacaad bacaad lagu daray ayuu noqday. Waxaan dad maa, sheekh ya, waxaan Ilaahay anaga nagu beeray, waxaan wax dada ma ahan. War waxaan meelaan ugu baxnana ma lahan, meelaan ka aadna ma lahan. Waa ummad ummadda ugu nugul baa Ilaahay ka dhigay inay waxoodii la damco, yacni muxuu ah, indha cadees wax looga qaato, la yidhahdo ruuxii la yidhahdo khalaas, ma hadlayaan, dad ma ahan. Ya, xoolahoodii waa la boobaa, si xun baa loola hadlaa. Waxay dhibsanayaan eelay markii la yidhahdo, way dhibsanayaan. Maxaad ka dhibsanay eelay wiiq haddii lagu dhaho, waa tuugsato haddii lagu dhaho, maa dhibaata? Ya, dhib maa waxaas. War waa caadi, waxaan waa dhaqan xun oon baranay waay, annagaa iska baabi'inayno. Maxaa adiga dhibkaaga eelay wiiq baata eelay? Waxaas markii lagu yidhahdo waxaa loo baahan yahay in yacni muxuu ahaa aadan ka qaadin uqdad baa loo baahan yahay. Waxaaga markii la damcana inaad iska celisid. Waxaan iska celin bay wax ku leeyihin. Xabad xabad bay kaa celisaa. Ma lagaa tira badan yahay maantayto? Ilaahan kugu dhaashay. Ya, waa wax shiinees, waxaan dad ahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, ma maanta Digil iyo Mirifle markii la tiro koobay Soomaaliyaa badan? Adaa ka badan Soomaaliya maanta, 60% waa adiga. Towfiiq daraa kugu dhacday, hoggaan xumaa kugu dhacday, kalsooni xumaa kugu dhacday, dadnimo xumaa kugu dhacday. Waad dullaysan tahay, waad weligaa iyo Allaha sidaasaad u dullaysanaanaysaa. Digil Mirifle daatihi dullinimaad ku noolaanaysaa, sababtoo ah dadka waxa idin qaban lahaa, idin difaaci lahaa, wax idinka celin lahaa, cadow baad ka dhigatay, dagaal baad kula jirtaan. Hebelow meelo ay hangalnay hollan ku wal nagada ani meelo ka baasaasaa nagada, khalaas. Ya, war meesha dadkan mooryaantoodii ay horumarinayaan, meesha kuwoodii ilbirka hore ay soo marinayaan, idinka kuwiini ilbirka ahaa waxaan doqontan iska celin lahaa oo deegaanadooda difaacan lahaa qaab sharci iyo xabadba, yani idinkaaba dagaal kula jiro aadan arki karinba. Hadla idinka ay hangalnay hadda Lafta Gareen oo kale, saaxiibkay muxuu faa'iiday? Madaxweynahaygi, ya madaxweyne Lafta Gareen, horta waan salaamaya, salaan kale ilaa baan salaamaya. Aniga mar walba ku garab taaganahay. Adiga jecel aan kuu qaban maahane, deegaankaas maslaxada aad u haysid baan kugu garab taaganahay. Ii fahamtay? Aniga waa i saartay, maxaa maanta faa'iiday? Ya, waa i diiday, waa kula hadlay, been baad ii sheegtay, 9 bilood baa meel kuu jiifay, iska seexo un igu hayso. Maxaa maanta aniga iigu bedelatay ka gurmud qaran ahaa? Waxaad aniga iigu bedelatay maanta wax meel garabkaaga taagan oo ku difaacayo oo nyaarilaydan kugu soo kacday, waxaan cayayaankan kugu soo kacay oo haddaad aragta oo aad aragto wax maanta garabkaaga taagan, shakhsiyaadka aniga aad igu bedelatay miyay jiraan? Ya, waxa waaye waa maya waay. Kuwii asaga soo saaray baa maanta duulaan ku ah. Xildhibaanadii isaga u heeliyey ayagoo la rabin, dadkoodii ma rabin, deegaanadooda lagama rabin, ummaddoodii ma rabin, asaga unbaa tashkiiliya soo saaray qaar ka mid ah. Ya, kuwii maanteeta godkiisii bay qodayaan, asaga godkiisii bay wax ka qodayaan. Waan ognahay hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, waana u sheegnay, waana sheegi doona hadduu Ilaahay. Liiskoodiina waan hayaa, dhaqdhaqaaqoodina waan la socdaa. Waa wasiiro iyo oo horey wasiiray ahaayeen, xildhibaanay noqdeen. Isbeddel waaba yimid. Isbeddelka ay raadinayaan muxuu yahay? Ayagaaba isbeddel lagu keenayba, kaba soo qaad. Ma weligood bay xildhibaan federaal noqdeen? Ayagii baa isbeddel lagu keenay. Maanta Lafta Gareenkii uu hiiliyey oo annaka naga hiiliyey ayaa ma arkin muxua godkiisii bay qodayaan, isbahaysi bay u noqdeen, cadowgii ganacsatadii bay ku biireen, lacag bay qaateen, laaluush yar baa la siiyey, wax yar bayna ku qancaan. Shariif Sakiin muxuu yidhi? Raxweyn Digil Mirifle $2,000 labada jeeb 800, 200 ee liinsiiyey buu yidhi. Waa intaas keliya. Hadda kuwa ka darbaa $20 baa kuwa ku caytaba, $20 oo la siiyo odayeeloo hadlaya. Waa soo dhigi doonaa, waa adeerkiyaa kamid ah, Aadan Biid baa kamid ah. $20 ayuu qarankii iyo maamulkii iyo wanaaggii muuqdo iyo sharaftii iyo karaamadii.
Koonfur Galbeed godaa ku dhacday. Koonfur Galbeed war Koonfur Galbeed dad bay waxay noqotay ya Koonfur Galbeed maamulka keliya oo maanta Soomaaliya ka dhisan waayo, uguna qurux badan waayo, uguna wanaagsan waayo, ugu cadaaladsan waayo. Ya may fahamta? Waan ka xumahay Lafta Gareen tan inay ku dhacaysana waan u sheegay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar anoo joogaan u sheegay. Aniga haddaa i reebtid macno ma lahan dhahay, waa iska xaal adduunya. May fahamta? Laakiinse ogow waan dhahay, ya ogow waan dhahay, Cabdicasiisow, maalin maalin baad ii baahnaan doontaa baan dhahay. Maalin maanta title malihi oo asaga xaggiisii ah, deegaankii waa ka meel walbay ugu imaad, meel kasto way ka soo wada baxeen. Kuwii asaga yani dad ahaan u xigay, kuwii asaga xildhibaan ka soo dhigay, kulli hal mar afkay wada saareen. Xorriyadday ku nool yihiin ma arkaan. May fahamta? Shariif Sakiin bay rabaan nimankan Axmaarada iyo Tigreygan iyo kuwaan maaragtay meelaha joojoogo way isgumaystaan, mogtahay? Ya qabiil qabiil bay isu gumaystaan. Qabaa'ilaa jiro, markii qof qabiilkaas markay arkaan khalaas, haddii hataa rar u wado dameer amal waa raran. Waxay raalli ka yihiin maantayto Digil Mirifle inay u rarnaadaan siyaasiyiinta Hawiye iyo Daarood, inay rartaan bay rabaan, inay rarnaadaan bay rabaan, oo sidii dameer oo kale rar inuu saarnaado. Jawaariga maskaxiyan xur ma ah. Shariif Sakiin iskabada, asiga waa masaa'ib ummadda Ilaahay usoo diray, waa waxaan dhimanaynin waay. Abeesuu noqday. Abeesada markii la dilo ciidday unta way soo noqotay soomata. Masaa'ib oo Ilaahay ummaddan usoo diray waay. May fahamta? Inay sixran yihiin, inay waala yihiin ma kala garan karto. Wuu ku dhex jira, kama dhex baxay, saasuu ku dhex jira. Ya ashraaftii deegaankan hadda aan deganahay u dhalatayna ma ahan. Odaygii Sheekh Aadan ahaa baa noo yimid. Sheekh Aadan duqii la dhihi jira asaga dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dalkan koonfurtan soo aaday. Sheekh Aadan baa la dhihi, Shariif Aadan lama dhihi jira. Hay kaba soo qaad Soomaaliya meel ashraaf joogin maa jirto? Meel ashraaf ay ka taliso ma ii sheegi kartaa maamul ah ama ashraaf xildhibaan oo muxuu ahaa nin tartamayo ashraaf u dhashay? Ashraaf dad qiimo leh waay, laakiin Hargeysa ka soo way degan yihiin. Hargeyso ashraaf madaxweyne u taagan miyaad aragtay? Hawi way ku dhex jiraan, Daaroodku way ku dhex jiraan, cid aysan ku dhex jirin ma lahan. Ayagoo madaxweyne raadinaya miyaad aragtay? Annaka dadnimo xumada lagu arkay waay. Nin culimo dhalay Shariif waxaa la rabaa inuu Qur-aanka akhriyo, kitaabkiisa qaato. Bulshada hadduu Qur-aan yaqa maba yaqaanee, bulshadan siyaasaddeeda inuu faraha ka qaadaan rabo oo banaanka ka maro, sidiis kale u ganacsado. May faham ayaa la rabay, maysan dhicin. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed, shacabkan la hadlaya, waxaan la hadlayaa salaadiintan la hadlaya. Shirka maanta dhacay shir antigiis ka soo horjeeda waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la qabtaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhagaha furo, 20-kan ruux oo xildhibaannimada qabiilkooda u diiday waxaa loo baahan yahay oo fadeexaynayo, ceebaynayo, ku been abuuranayo maamul dhisan oo qiimo leh. Waxaa loo baahan yahay odayaashii beenteen lahaa, soo istaagi lahaa, kabaha la dulmari lahaa. Waxaa looga baahan yahay abaabulkeeda Koonfur Galbeed baa looga baahan yahay. Taada kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Koonfur Galbeed hadda ma ahane. Kuwa mucaaradka isku sheegaayo wareedhe Baydhabo taga, Baydhabo imaada. Ma fahamte? Xamar waxba kuma dumin kartaan, Xamar waxba kuma dumin kartaan. Ugu dambeyntii xildhibaanaha xilka laga qaaday waa laga qaaday. Baashi xildhibaan muxuu yahay? Bal ii sheeg. Waa laga qaadi, waa laga qaadi. Odaygii daraa doortay baa la bedeli. Anshax hadduu kulmaa bulsho soo dooratay. Bal Jawaari wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo xildhibaanku lama bedeli kara buu yidhi. Hadduu faaxisho la imaado waa la bedeli. Fuxshi bay la imaadeen xildhibaanada hadda la bedelay Jawaari. Sida gabadhii haddeerta xabsiga ku jirto, maxaa la tii xumeed oo muxuu ahaa oo Maraykanka joogta, ii sheeg magaceedii, Ikraan Tahliil ma wartii magaceed muxuu ahaa? Wartii habeen hore lixinaya magaceed ii sheegay oo Koongareeska ahayd, xadgudub bay samaysay, waa la jeebay waana la jiiday. Magaceed ma xasuusteen? Muxuu ahaa magaceedii? Ya habeen dhood waa la xiray, soo ma fahamta? Xabsigaa loo taxaabay, naasaha laga garaacay. Ilhaan, exactly, Ilhaan Cumar baa la dhihi jiray. Ma fahamta? Xildhibaanadu hadday Koonfur Galbeed waxayba la imaadeen wax aan la yaabno halkaan aanan ka sheegi karin. Waxaa lagu qabtay nimankan qoladan fidnadan bilowday, faaxishaa lagu qabtay Soomaaliya, faaxisho cad baa lagu hayaa. Ma rabno inaan faahfaahino, haddii laakiin lagu qasbo waxbaan soo bandhigina. Ogaada, waxaan qarinayno haddeerta oo aan daboolayno oo aan ognahay ayaan bannaanka keenayna. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa la bedelay, anshixii baa ka lumay, akhlaaqdii baa ka luntay, bulshadii bay fasahaad u wadeen, fasahaad bay magaaladaas gudaheed ay ka wadeen. Fasaadka ay wadeen baana Baydhabo loogu soo saaray. Odayaashii daraad soo magacaabay baana bedelay. Lafta ma bedeline, odayaashii baa bedelay. Mar haddii odaygii ku soo magacaabay uu nool yahay oo aanan dhimanin, saxiixiisi yaallo, waa lagu bedeli. Ergata looma baahno, maadaa erga ku door, ergata kuma dooranin, waa la bedelaya. Marka waxaan leeyahay Jawaarey, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed dhibaato ama faxshi iyo qurun lagu faafiyo ama waxaan wanaag aanan u ahayn daraaddeedii baa nimankaa xilkoodii ay ku waayeen. Adigana caawa dhegahaaga ku maqal, barnaamijka inuu kusoo gaari doono waa hubaal. Waxaan ku leeyahay waayeel baa tahay, oday baa tahay, war saak maanta hadalkaaga waa maqlaysay, taadii teen way siman yihiin. Ilaahay intaa u toobad keentay, Norway baad degan tahay, war baxnaanin baad u baahan tahay in lagu baxnaaniyo, eeldarabondi in lagu geeyaad u baahan tahay, meesha waayeelada in lagu xareeyaad u baahan tahay, in lagu shaqeeyaad u baahan tahay. Khaatimo xumaad ku socotahay, ka joog dalkan, deegaankan cadow ha u baylihin. Oday baa tahay, aakharana cadaab ayaad mutaysan doontaa xaqiiqa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaadan ka toobadkeen, wax walba inay khaldihiin asagoo og buu saxaya, wax walbo inay khaldihiin asagoo arkaayo ayaa eex iyo nin la-eeb, shaksi naceeb daraaddeed buu saxaya. Waa oday waayeel ah, waa 80 jir waay. Ifham, war dunuubtaadii waxaa kugu filan xisaabtaadii waagii dowladdii kacaankii barakaysanaa Siyaad Barre Aadan Caddaa lasoo shaqaysay. Dowladda Aadan Cadde ilaamaa maalinkii xilkan lagaa qaaday xisaab baa kuu taalo. Ilaahay taasa kuu sakhiro, Ilaahay u toobadkeen. Juhaladan professor baa tahay, nin wax bartay baa tahay, nin oday baa tahay. Laftigare aniga waa ii diiday xildhibaan, ani maanan caroonin, waxna maanan caayin. Dhibaato fara badan buu ii geystay, lugooyu igu riday, intaasu bilood meesha igu hayay. Maantana maamulkaygii baan ka jeclahay. Lafta Gareen waxa waaya maamulka ama shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed sharafta ay ku nool yihiin iyo karaamada ay ku nool yihiin iyo sida cadowgoodii iyo jeelkoodii ay u kala garteen iyo ciidanka uu dhisay ayaan ku faraxsanahay aniga. Marka waxaan leeyahay toobadkeen baad u baahan tihiin, Ilaahay u toobadkeena. Hawiin waxaan leeyahay 20 20 kunkan dollar ummaddaa u qiimanaysaa naga daaya, ka daaya odayaasheenii. 20 20-kan dollar oo aad ku khaldaysaan iyo hoteelada aad u ijaaraysaan laguma qaadanayo Shabeellaha Hoose. Lacagtiyaysan idinka dhammaanin. Wallaahi wax walba dhiib, qarash walba meel walba ka soo qaada, wax walba samaysta. Wallaahi inaanan Koonfur Galbeed taakintaas lima laga qaadanayn. Aniga Xamar baa iga maqan, Muqdisho iga maqan, indhagaha furo, indhihiinana furo. Aniga Xamar ayaa iga maqan. Ganacsatada Hawiye Koonfur Galbeed oo dambe oo mashruuc aad ku fulisaan waa idinka xaaraam. Waxyaabaha ganacsatada maxaa ku kalifay inay Koonfur ay la dagaalamaan? Qandaraaskii oo beenta ahaa oo eeraboorkii ay khiyaamiyeen baa lagu arkay, waa loo diiday. Dadka deegaankaa fushinaya waxooda, ma faham? Dadka deegaanka, dadka u dhashay ayaa fushan. Hal qandaraas dambe ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiis dambe Ama dib u dhis dambe Koonfur Galbeed nin ka soo jeeda bulshadaas ayada waa ka xaaraam, manoo imaanaysaa. Saan idin diidnay waay. Ama laalush dhiiba, ama qarash dhiiba, ama Laftagareen la dagaalama, ama ooya, ama qayliya, ama waasha, Koonfur Galbeed dambe inaad qandaraas aadan ka qaadin bale Ilaahay baan idinku galay. Taas Ilaahay ballankiisaan qaaday. Qandaraaska idinka idin siin lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin kilka shanaad ka yimid baan siin, Kililka Shanaad qof ka yimid baan siinaya. Maxaa yeelay khaa'imiin baa tihiin. Maxaa laydinku aaminaya? Yah, eeraboorkii 4,600,000 oo dollar aad ka qaadatay waa kaa maanta biyaa u xiran, roobkii dadkiisii way xaniban yihiin. Haye, maa doqomaan ahay annaga? Qandaraas dambe waa idin diidnay. Weliba beel gaar baa u badan, way isog tahay beesha guddoomiyaasha baarlamaanka aruursato. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha maxay ahaayeen ee gobolka Shabeellaha Hoose aruursataan, waa u dhammaatay wax dambe oo khiyaana inaad meesha idaa ka fulisaan. Shacabka midnimaan faraya ee ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, hadday Biimaal yihiin, hadday Garro yihiin, hadday Tuni yihiin, hadday Jiidi yihiin, hadday Dabare yihiin, hadday Erooli yihiin, hadday yihiin qolada la yidhahdo Geladii, hadday yihiin Shanta Caleemood, hadday Begadi yihiin, hadday Jambuluul yihiin, hadday muxuu ahaa ii sheeg adiga ay yihiin, yacni Duuba Diil hadday yihiin, hadday Jareer Weyne yihiin, war waxaa loo tashanaya waa idinka, idinka waay. Waxaa la raba in lafahoodii, waxaa la raba in deegaankooda la qabsado, waa idinka. Balaayaa idinku dhacdee, hurdi intaad ka kacdaan oo shir Xamar aad ku qabataan oo aad beentaysaan sida aniga aan u beenteeyey kuwii danleyga ahaa ee Koonfur Galbeed danta kalahaa, dantii ay lahaayeen ay waayeen, oo maanta meelaha ku caytamaya ayagoo brofeysaro leh, ayagoo yani muxuu aha ganacsato leh oo khaa'imul waddan ah. Inaad sida aan aniga aan uga hor imid inaad uga hor imaataan baa loo baahan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulan dambe oo xiise leh ayaan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.